Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii dabagalka wararka aad kala socoteen pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Waxaa idiin soo jeedin anigoo ah war dheer maha. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha 12aad 2019. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah deg deg madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo bixiyey sirta waxa madaxweyne Farmaajo uu xukunka ugu soo laaban rabo. Haddaba sirtaas waa maxay? Sidoo kale intuu barnaamijkeena dabagalka wararka socda aad ku maqli doontaan go'aanka cusub ee madaxweyne Farmaajo qaatay kadib weerarkii Hotel SYL. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiise leh aad ku maqli doontaan inta socda barnaamijkeena dabagalka wararka. Imigana kusoo dhawaada isagiyo faahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa la sheegay inuu amar culus ka soo saaray ammaanka madaxtooyada iyo agaarkeeda. Waxa uu sheegay madaxweynaha in sarkaalka haysta aagga ay wax ka dhacaan lagula xisaabtami doono weerarkii ka dhaca meeshaasi. Kadib weerarkii hotelka SYL Talaadadii habeenka ay soo gelaysay, waxay cabsi ku abuurtay madaxda qaranka oo 1 kilomitir wax ka yar u jirto meesha la beegsaday. Madaxweyne Farmaajo ayaa amar ka soo saaray tuutaha ciidanka qalabka sida, isagoo sheegay in cunaqabateyn la saari doono Al-Shabaab. Nuuca cunaqabateynta ayaa la sheegay inay noqonayso si looga hor istaago Shabaab in ay dareeska ciidamada dowladda ay tahay lambaro gaar ah oo loo samayn doono. Weerarkii Al-Shabaab ka fuliyeen 6 cisho ka hor Hotel SYL Muqdisho waxay ku labisnaayeen dharka booliska dowladda Soomaaliya. Waa tahay daawada dhegeystayaal, welina waxaan ku guda jirnaa qaybihii hore barnaamijkeena dabagalka wararka. Iminkana waxaan warbixin idin kaga haynaa wasiirka cusub wasaaradda warfaafinta Somaliland oo lagu soo dhaweeyey degmada Tale. Waatan warbixin ku saabsan.
Oo dhigayagiiba tahay, soo dhawo wasiir, oo waanu kugu dhaaranay, soo dhawo wasiir, dhalashadaada amrane, soo dhawo wasiir.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa saaka siyaabo kala duwan loogu soo dhoweeyey deegaano badan oo ka tirsan gobolka Xaysimo. Wafdiga wasiirka ayaa deegaan walba kala kulmayey soo dhoweyn heer saraa, isagoona salaan sharaf ka qaatay ciidamada kala duwan ee gobolka Xaysimo. Wasiirka ayaa gaadhay caasimadda gobolka Xaysimo ee Taleex, halkaasi oo si meeqaam sare leh loogu soo dhoweeyey duleedka magaalada taariikhiga ee Taleex. Dadyow tiro badan oo sita calanka Somaliland iyo sawirka wasiirka ayaa la arkayay, kuwaasi oo ku jira safaf dhaadheer sidii ay u soo dhoweyn lahayeen wasiirka iyo wafdigiisa. Wafdiga wasiirka ayaa loo soo gelbiyey gudaha caasimadda taariikhiga ee Taleex, iyadoona la arkayay dadweynaha u tiro badan oo taagan hareeraha wadooyinka, kuwaasi oo ku dhawaaqaya eraya ay ku soo dhoweynayaan wasiirka, iyadoona xaflad gaaban loogu qabtay gudaha.
Horumarinta iyo khayraadka biyaha, Wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Wasiir, ku soo dhowow gurigaagii Taleex oo aannu diyaar ku ahayn, oo safarkuuba xogtu wayba naga daahday ilaa intaannu ka warralay aanuba taagnayn, waanuba taagnayn.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa wasiirka horumarinta khayraadka biyaha. Wasiir, ku soo dhowow deegaankaagii, gobolka taariikhiga ah Xaysimo, degmadiisa Taleex. In badan baanu ku sugaynay, diyaar ku ahayn. Waxaanu kuu soo dhoweynaynaa, waxaa timid deegaankaagii si kaliya laaba. Wasiirka iyo wafdidu hogaaminayo, waxaanu leenahay deegaankiinni baa timaadeen, dhulkiinni baa timaadeen, dadkiinni baa u timaadeen oo idin sugaya oo idin heegana. Aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Soo dhoweynaa wasiirkii khayraadka biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo wafdida oo hogaaminaya ballaaranayno ka timi, wasiir ku-xigeenkii maaliyadda, egas wasiir, egas wasiirkii hore maaliyadda, egas wasiir, xildhibaanada iyo dhammaan dadka maxaa tahay bulshada dhammaanteed baa soo dhoweynaa.
Gobolka kanu waa inay gartaan inay wax la leeyihiin Somaliland. Soomaali meel kastaba ha marto. Wax badanoo waxqabadina way ka muuqdaan, hadday dhismo tahay iyo hadday riigag tahay iyo hadday dhaamis tahayba.
Saacadulwasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore hogaaminayo, wasiirkii hore, saraakiisha, wafdida ballaadhan oo timi, waxaannu idinku soo dhowaynaynaa Taleex. Kalgacal iyo soo dhoweyn, ehelnimo, wadaninimo baannu idinku soo dhoweynaa. Soo dhowaadaannu idin leenahay.
Marka hore waxaan soo dhowaynaynaa wafdida ballaaran uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda biyaha ee Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Diiriye ama Koore, ninkii misuu u yaqaano.
Waxaynu maanta soo dhoweynay wasiirka khayraadka, wasiirka horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Cali Koore, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo u kuurgelaya xaaladda deegaanka iyo indhaindhayn ku jira, waxqabad fara badanna ka fuliyey deegaanka oo horumarinta biyaha.
Xukuumadduna ay ka fulisay waxqabad aad ballaadhan oo indhihiinna aad ku aragteen iyo waxay qabatay.
Wax badanna aynu arrintaa jeclayn in wasiirku deegaanka yimaado, inoogu yimaado. Ilaahay maantuu ka dhigay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Annaguna ciidamada qaranka iyo biliiska iyo dadweynuhuba waxaynu diyaar ahayn soo.
Dhankiisa, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa u mahad celin u jeediyey shacabweynaha kala duwan ee degmada taariikhga Taleex sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen isaga iyo wafdigiisa. Wuxuu sheegay in xukuumaddiisu ay diyaar u tahay in mashaariic badan ay ka
Waxaan marka hore salaan kasha iyo laabta ka soo goday idinka sidaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Halkan madaxweynuhu waa yimid markii uu doorashada doonayey. Intii aan Somaliland jiray, kelmaddaa iga dhegaysta, kelmaddaa waxaan rabaa reer Laascaanood inay ku reer Taleex inay ku darsadaan taariikhdooda. 27-kaa sannadood ee aan Somaliland ka shaqaynayay, marka deegaanka beesha dhexe la eego, ninka ugu jecel taariikhda Daraawiishta ee aan xusuusto ee jira ee in gurigaa dib loo dhiso 24 hours gaalada ula hadlaya waa madaxweynaha maanta jira, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Somaliland inta dhisme maanta la Taleex gudihiisa ee la dhisay way og yihiin. Mashaariicda ka socota maanta oo biyo ah oo ilaa shan mashruuc kor u dhaafayna way og yihiin. Kuwa waxbarasho waa la soo wadaa, kuwa amni waa la soo wadaa, kuwa biliis waa la soo wadaa, gaadiid waa la soo wadaa. Maanta da' baan ahay, retire baana, 60-kii wax yar baa iga dhiman. Intaan xoogga lahaa ee kartida lahaa ee aan seeftaydu wax jaraysay ee aan socon karayey waadii hor taagnaydeen. Maanta waxaa isku soo dhacay anigii oo da'ah iyo idinkii oo Somaliland. Gobolka Sool iyo gobollada ku xeeranba nin gadaal u baqa oo aan hadalka odhani inuu ina ka yimaado ma rabno. Waxaynu rabnaa nin Somalilandna wax tara, meesha uu ka yimidna wax tara. Caqliga in laydinka caayo maaha, caqligiinna in la caayo qofka idinku yidhaahda waxbaynu wadaagnaa oo aad Garowe aragtaan Taleex baa wax la wadaagta, inuu caqligiinna caayo maaha. Annagu waxaannu leenahay idinkoonna diidanaa baannu idinku dullisayn, idinkoonna hiiraamaya yaannu lacagta idin siinayn, idinkoo diidan baannu mashaariicda idinku dul samaynayn. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Idinkuna noolaada. Wixii shirana waynu kala gelgeli doonnaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, Sahan TV, magaalada taariikhiga ee Taleex.
Waa hagaagdaawdhisa, waxaan soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyey barnaamijkan. Waxa uu noqonayaa hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, isagoo si gaara uga warramay doorashada 2021 la filayo Somaliland. Inkastoo 1991-dii ay sheegtay inay ka go'do Soomaaliya, haddana xilligaas oo 30 sano ku dhow aqoonsi dunida kama helin. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ku eedeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, mid jecel xukunka inuu ku dheganaado. Doorashadiisii 2017-kii ayuu sheegay sidii laga filayay inuusan noqon madaxweyne Farmaajo, taas oo hadda qaaday kursi jeceel sida adeerkiisii Siyaad Barre. Dowladii kacaanka ayuu sheegay Muuse Biixi inay waxyaabo u shabahdo midda Farmaajo hadda uu madaxweynaha ka yahay, una xukunka soo laabashadiisa ay taas ugu wacan tahay is-hor istaaga lagu sameeyey siyaasiyiinta Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ka mid yihiin, ayuu ku sheegay mid ka mid ah waxyaabaha xukunkii Siyaad Barre uu kaga daydo Farmaajo. Waa hagaag daawada dhegeystayaal, guud ahaan waxaan soo nooga barnaamijkii dabagalka wararka aad kala socoteen page YouTube-ka Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad page ku xustiin, subscribe noo saara si warbixinaha dambe ula socotaan. Mahadsanidin. Kulanti wacan wanaagsan daawada dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii dabagalka wararka aad kala socoteen page YouTube-ka Shabeelle Channel. Waxaa idiin soo jeedin anigoo ah war dheer maha. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha 12aad 2019. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah deg deg madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo bixiyey sirta waxa Madaxweyne Farmaajo uu xukunka ugu soo laaban rabo. Haddaba sirtaas waa maxay? Sidoo kale intuu barnaamijkeena dabagalka wararka socda aad ku maqli doontaan go'aanka cusub ee madaxweyne Farmaajo qaatay kadib weerarkii Hotel SYL. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiise leh aad ku maqli doontaan inta socda barnaamijkeena dabagalka wararka. Imigana kusoo dhawaada isagiyo faahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa la sheegay inuu amar culus ka soo saaray ammaanka madaxtooyada iyo agaarkeeda. Waxa uu sheegay madaxweynaha in sarkaalka haysta aagga ay wax ka dhacaan lagula xisaabtami doono weerarkii ka dhaca meeshaasi. Kadib weerarkii hotelka SYL Talaadadii habeenka ay soo gelaysay, waxay cabsi ku abuurtay madaxda qaranka oo 1 kilomitir wax ka yar u jirto meesha la beegsaday. Madaxweyne Farmaajo ayaa amar ka soo saaray tuutaha ciidanka qalabka sida, isagoo sheegay in cunaqabateyn la saari doono Al-Shabaab. Nuuca cunaqabateynta ayaa la sheegay inay noqonayso si looga hor istaago Shabaab in ay dareeska ciidamada dowladda ay